Okay, naagta Nuur Qaldaan.
Nuur Qaldaan naagta aniga inuu qabo aniga ma ogeyn, Daahir. Gabadhan aniga iskaabul ahaana u shukaansaday.
Gabadhaas magaceed aad guursatay?
Magaceeda ma sheegi kar, laakiin waa fahmi kartaa.
Okay, meesha ugu qoran yahay waay.
Marka gabadhan kale Sahre a sheegaysana waa sax, iyadana way dacweysa.
Marka Adiga laba naag oo Mariixaan isu martay 2020-kii.
Haa, taas waa sax.
Marka waxaanu naaga maxaa u qarribaysaa? Maxaa waxaan kugu qasbay? Waxaanu naaga maxaa u qarribaysaa?
Waxaa igu qasbay dareen ahaaya, igu qasbay nin raga ahay oo qurbo joogo, intaa xaaraan gelilaaya meher inaan galo.
Waaba gasha xaaraan, laakiin ninka yidhahdo super hero saaxib, waaba gashaba.
Xaaraan ma gelin, xaaraan ma gelin.
Naagtaana la hayaa Caddeyn buuxdo iyadoo la qabo oo Nuur Qaldaan qabo naagta Mariixaan.
Fiiri, sawirka adiga aa aragtay horta waa sawir oo Photoshop camal loo sameeyey.
Hal sawir maaha, hal sawir maaha.
Photoshop inuu yahaan u malaynayaa sawirkaas, ana xataa waa shakay.
Wixii waa cadaysatay, waxaa tiri ninkii naagta asaa dayacaa tiri, ha hilmaamin.
Of course, asaa dayacay, waaba taas qarsiina ma ahan. Haddaa naagtaada nin ay haweysato adaa dayacay. Raganimo xumo ku haysoona ninka ugu tegi kartaa naagta. Naagta nafay leedahay. Hadday tiraahdo ninkan waxba igama taro, ninaa u baahan hadday tiraa waa qancina, laakiin aniga xaaraan uguma tegin, meher xalaalan ku xiray, laba caruura ii dhashay gabadhaasi. Anigana wax xaaraanoona dhex marta ma jirto. Beentiis waay taas. Naas la taabanayana maalin walbaa naasaa la iska taabtaa.
Haddaaba nagu tiri, hadda markaan waraysigan kuula jirnay ayaad qaratoo tiri haa.
Allah iga cafiya adaba dhehaysa hadda.
Allah iga cafiyaan.
Maalin kasta naas tee lagu
Inna lillahi, waraa kan nahaab waaye.
Dhaaf la sameeyey afkaada waa gartay.
Hadda naas baa
Nahaab waaye.
Aniga nahaab ha dhihin niyo, adi ima wareysanaysid.
May ha cayn, ha cayn, cayn.
Ima wareysanaysid.
May ha cayn, cayn, cayn.
Nin baaba ninka wareysanaya, sii daaniyo, sii daaniyo.
Ama gabadh inaa sharafteeda meeshaan wax uga sheega ma rabi, waa wase, waa ka macsiisa ma dhahay.
Garatay inaad gabadhaaf la samaysay naagtaas.
Gabadhaasi aniga guur xalaal dhex maray, laba caruura ii dhashay.
Markii dambaad guursatay, markii dambaad nikaaxsato, ninka aad ka furatay.
Haa, ninkaa asaa furay.
Laakiin ninka asoo qabo iyadoo kuu qarisay jalaqwala qala samaysay, waa for sure.
Asaga ninkaan nin qamri cabo ahay, Daahirow. Dadka hadday qamri cabaana dalaaqadahooda ma dhammaadaan. Ninkaas nin nolosha ka dhacsan oo qamri cabaayo ahay, marna waa ku furdhaha, marna waa ku qabaa. Gabadhaas yacni inuu furay ayaa 100% jira karaa.
Yuu ahaa marka Yuu ahaa ninkaas? Yuu ahaa ninkaa? Yuu ahaa?
Ninkaas baqayaa qoobu ahay, waa nin lixan jir oo qamriga cabo, warkiisana la aamini karin.
Naagtana Mariixaan bay, ninkana Mariixaan buu ahaa.
Yo ku wareerin hadda waxaas kuu soo diray ah.
Hadda marka Daahirow dee Mareexaan wareeb weeye, qof deji marka, qof Mareexaana soo qabo marka.
Mareexaan waa horarsame.
Lama soo qabanayo, sug horta wareysiga ha dhamaystee.
Naag ma naag jalaqwala loo sameeyaa oo iyo naag la furaya loo soo qaba Mariixaan, ha loo soo qaba wax.
Cabdiriyal soo qabo, Cabdiriyal baa soo wacayo, waa difaacanaya dadka.
Laakiin wallaahi Fiiri, dhegeyso, waxaan meesha kugu hayaa laba fayl hadda WhatsApp kuusoo dhigayaa, booliiska ay kaa qoreen ninkan Nuur Qaldaan inuu kugu dacweeyo booliiska, uu keena caddayn naagtiisa la jirto.
Cabdiriyal soo qabo.
Waxaan kaloo ku hayaa Sahra in subaxdaas ay sawir xitaa kaa qaaday iyadoo boorsada bannaanka ku dhigaysa, booliiskana ay tagtay, ay ku dacweysay wixii aad ku samaysay.
Daahir, Sahro arrinteeda ani
Waxay kale kugu eedaysay, sug saare, waxay kugu eedaysay halkan waxaa ku qoran
Way eedaysa, laakiin ani markaa furaayay
inaad ku kicisay dadkii, gabdhihii oo dhan ku kicisay, magaalada dhan ku kicisay. Buuq
Way samaysay, of course, ha, way samaysay, wax walba way samaysay. Laakiin Sahro anigu marka aan furaayay boorso banaanka ima dhigin, alaabna banaanka ima dhigin, anaa furoo ka tegay, naagteyda horaan u laabtay. Gabadha hadda hal cunuga ii haysay, cunuga labaadaana ka dhali doonaa markaas nin naagtiis u noqda ahay. Ma fahamta hadda?
Markaa naagihii Mariixaanka oo dhanaa baabi'isay. Fiiri, dhegeyso meesha
Calafaa ii geeniyo naag Hawiye hadda calaf u heli waayo, gabar Mariixaan da aroos ma dembi baa? Calafaa ii geey.
Maxay dembi tahay? Wixii waa baabi'isay, 5 beri bas la qabtay, 5 days waaye.
Ana hadda Mariixaan ima dhibaateyn, biciidyahana i dhibaateeyey. Gabadhii xirta waa biciidyahan.
Okay, habkaa u shaqeeya kuu sheegaa marka aniga.
Samaysa oo hadda dhibaateena dhex taallo oo ahayn maxkamad family inaan isku haysan mooye, maanta wax dhibaataahoo maanta ani iyadana dhex yaala ma lahan. Sumcadeeda, sharafteedana waxba kama sheegayo, Ilaahayna mataqaanaa iguma kasbo.
Okay, aniga nidaamka u shaqeeyan kuu sheegaa marka. Aniga Daahir Diini iyo Soso iyo nidaam u shaqeeya, ani nidaam u shaqeeya.
Waa ogaa CAD ata hadda waxaa soo ogaatay, I don't know, luuqa lagaala soo shaqeeyo, waa dareemaya.
Fiiri, aniga faylkaaga dhan baan aan fiirinayaa, gabadha biciidyahankaan la xiriirayaa, arrintaasna anaa hadda ka xalinayo. Hadda kiiskan oo dacwadda ah eed ku jirto ee lagu daba joogo iyo kiisas kalente boliiska faylasha waa kaa nadiifinaa. Waxaa Ilahay hortii kuu barqaad furaa caawa. Arrintan wiiggan waa kaa dhammaynaa. Gabadha biciidyahan anaa
Ninka hadduu xalaal dhalo maxaa lagu haystaa? Hal habeene oo xaaraan ku dhaca oo caadiya maxaa lagu haystaa? Laakiin waxaa la yaab leh gabar Hawiye haddaa waaye muxuu yidhi?
Hadda warka aan
Bal ku celi.
Mariixaanka ka gashanaa.
Wallahi maanta ma qosli karo wallahi. Nin waxaa xaniyaa lahaa in adeer xaniyi dheeraay aan naagaha ku garaacayo waa laga xiray in adeer wallahi ma qosli karo wallahi.
Warjiiska warjiiska iyo Muxsin ha laga qariyo.
Aniga maqlaysaa Daar Calasow?
Muxsin iyo jiiska ha laga qariyo sheekadan.
Anoo xor eh inaan isu imaanaa ficnaale ma hadli karo wallahi.
Daahir Calasow, waxaa jirta arrin kale oo caruurtiisa oo lagu haysto oo Soomaalida Canada dhan ay report gareeyeen. Arrintaas xitaa inuu threat camal loogu report gareeyey, maxaa ka jiro, superhero? Noo sheeg.
Maya, horta ani hadalka aan dhamaysto, horta ani hadalka aan dhamaysto.
Ani dadkan gabdhahan soo guursada seediyaashooda ma ila hadli waayo Daahirow?
Waraysigaaga dhamaystahay.
Aniga waa wareere, maxkamadda waa waalatee.
Haa haa,
Seediyaashan maxay iga rabaan? Gabdhihii waaba fure. Ani hadda naag ma qabin, tii ma jarteen xataa waa furay. Hal naag ma qabin, hallay daaynimayo
Adi daaroodka kugu baxda miya?
Ya.
Daaroodka kugu baxda bas miya?
Daar Calasow, ma maqlaysaa?
Haa,
Waaba yaabana habe maxkamad caadiga saareen seediyaasha.
Dee ninkan fiiri horta gabdhaha, fiiri horta gabdhaha ayaan lagu dhuuqaysan, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan qabiilka gabadha laga saaro. Ninkan haddii aadan rabin
Maya, laguma dhooqaysana, waa la fura leeleeya, waa cayma.
Haddaa furto hadda maxaa nagu calaacalaysaa marka meesha u joogtaa? Aleeda xabsi baa gelaya managa ku dhowda
Anigu ma adiga meesha ku saara nin Hawiya qolkiisaa saarana
Waa fogeyne.
maxaa la calaacalaysaa
ma adi qolkaaga
Nin wax
marka?
saarana?
Okay, sug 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 sug
barto sug, nin wax barto sug.
Aniga qolkaa
sug sug sug.
Super hero
Meesha ninka aniga joogaa,
saarana.
Daaro ii kaadi.
suga, dhegeyso.
Maya, nin wax barto baashaan niyo waa fogeynayna, sug adiga. Daaro, hal su'aal baa ninkaa u qabaa.
Dhegeyso. Marka dhegeyso, ani caawo dhan makula hadlin, waa ku baaraay caawo dhan intaad sheegsanayseen.
Hal mar aniga qaar mashquul buu noqday. Okay, super hero ma maqlay?
Ani hal mar aan dhameeyo, hal mar aan dhameeyo.
Haye.
Daahir mashquul maahane, Daahir u deyna waraysigiisa dhamaystee.
Ha mashquulin.
Daahir dhameysoo ku dhegeysanaynaa. Ani ma qadka iga go'ay?
Maya, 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 qadkaa ma goyn, waa lagu maqlaaye. Daahir baa su'aala kuu qaba, laakiin aan dhex gasto intuu diyaar noqonayo.
Haye, soco, haye.
Ay, ku soc Daahir diini gasho.
Okay, su'aal aan kuu qabaa jirta. Fiiri, hadda warbixin baa iga soo gaartay Canada. Waxay odhanaysaa warbixintaas arrintan inaan waxba laga qaban karin, booliskuna ay hayaan video aad ka duubtay gabadha oo sax arrinta.
Waxaas been iyo nahabnimo waa niyo. Banaanka maba imaalahayn baa dee video laga
Sida la yiri waaya, sida la yiri waaya.
eedeen waaye. Fiiri Maxamed, aniga waa kuu sheegay Daahirow, arrintan waa eedeen. Anigu dembiile ma ihi, ilaa hadda qof dembi gala oo dembi ka baqanaya ma ihi, laakiin waxaan diidanahay inaan xornimada aan laga sii qaado, aan shaqayso waayo, aan banaankaas u bixi waayo, oon tilaab qaadi waayo. Ilma adeero, noloshan ku jira dhimashaa dhaanta, adiguna waa iska maadaysanaysaa. Qof aan shaqaysan karno afartaas mitir lagu xiray oo mar dharkiisa inuu isku sawiro boqolkaas yaris soo duuduubay maanta dhan, walaan xornimo ma haysta. Ilma adeero, xornimo inaan helaa rabaa. Haddii xornimada lagaa qaado maalintaas waxaa ogaanaysaa inay xornimadu ay macaan tahay, caafimaadka inuu macaan yahay. Ilma adeerayaal, nin waxaa gacmihiisaas u soo jajabeen, hadda daanta gacanta anoo ka jabanaa soo laaban karaa. Marka meesha aan u socdo ani waa ogahay, karti iyo dhiirinaanaan idinla hadlay inaad dembi tahana waa ogahay. Hatta haddaa aniga aan qolkan ka tago daqiiqadaha ku xidhan leexiri laga yaaba, biri inaan leexiraa laga yaabaa. Marka ilma adeerayaal, aniga qofkaas i dhibaateeyey oo aniga beenta iga sheegayo inaad runta u sheegtiin. Soomaaliya tiin ma shar yaridiini. Ilma adeereelo, garab ha lay siiyo, yaana laygu daacsanin, yaana laygu ma taqaannaa laygu diganin. Daahir, waa ogahay, ay hob inaad arrintaa dhamay kartid. Waxaa kugu imaadeen inaa arrintaas soo ogaane.
Okay, ani hadalka hadlaysiiyo.
Waa dhamay kartaa, dhamay. Waxaanba waa soo ogaatee, gabadha ciddaada keen, istaagga ha layska wada rido.
Fiiri, ani hadalka hadlaysiiyo.
Hadaa la xiro xataa aan ciil uma qaadi, istaagga layska wada rido. Laakiin aniga yaana la ilaabin, shalaa la ilaabay, 3 bilood aan iska xirnay. Istaagga ha layska rido.
Okay, hadalka hadlaysiiyo.
Bal weyd
Ku socdaaya.
lugta wax biraa ma lagaaga xiray, super hero?
Maya, lugahayga waa kuwaasaa.
Haddaba taa calaamadii bay leedahay, calaamadii bay leedahay.
Waa kaaga jawaab, waa kaaga jawaabay su'aashaada, muuqaala kugu tusa.
Gacanta, lugta, lugta calaamadii.
Anu lugaha kama xirna.
Maya, ma kugu dhacday hore? Ma lagugu sameeyey?
Maya, lugaha waxaa la iska xiraa qofka markuu bail conditionka oo jabiyo. Haddoo kale haddii la xira, haa, haddii mar labaad laysoo daayo lugaha waa laiga xiraa. Ani bail condition ma jebin, laakiin hadda waa
Nio Daar Diino, anu su'aal baan qabaa.
Hadda
jebiyey.
Anigu
Hadda idila hadlaa idinka ciyaar ciyaara u malisa, laakiin qof dhana bail conditionkiisa laga jebiyey.
kaamirada markaa ku aadinaysay, hadda kaamirada, hadda kaamirada markaa ku aadinaysay lugahaaga waxaa muuqata calaamadii baa muuqatay. Bal ku celi lugtaada ku celi.
Jeebadii waaye, jeebadii aan ku xirnaa waaye, labada lugooda aan ka xirnaa marka la wadaayo, jeebadii waaye wax saa ii cunay.
Ajabadii. Anigu Daar Diino su'aal baan qabaa.
Okay, aniga
Daar Cali hal su'aal question
Daahir oo horta hal
hadalka
kaaga baxaya.
midaa idin dul maraya.
siiya, marka idinka hadalka aniga siiya, dhegeyso.
Anigu hadalkaa idinla hadlaaya bail conditionkayga ku jirtaa warqadda, waa kuu soo diri doonaa, waana ku tus doonaa inaana social media ka hadli karin.
Dhegeyso niyow, dhegeyso. Ani niyow, aniga seriousan kala hadlaa, ninka kabtanka dadkan kuma jiro.
Waa ku dhiirado
May maqlay?
wallaahi billahi talaa, bail conditionkayga dhanaan jibiyey inaan aniga aan ku dhiirado inaan ummadda Soomaaliya ogaato inaan dulmanahay. Marka ha igu ciyaarin ilma adeer, waa tana warqadda hadda sawirkaaga soo qaadaa.
Dhegeyso, aniga niyow dadkan waxay wadaan ma wado, may maqlaysaa?
10kaas qodob, 10kaas qodoba aniga aanan inaan jibin hal qodob ka mid aan jibin.
Aniga dhegeyso.
Ah.
Dhegeyso, faylkaagii baan hayaa. Niyow, aniga kaama xalin karo wixii ku saabsan carruurkiisa, carruurkama kaama xalin karo. Waxaan kaa xalin karaa gabadha beedyaanka ah iyo dadka kale ee ku dacweeyey faylashooda in aan kaga soo qaado warqad ah inaa issaamaxdeen oo cafis.
Gabadhaas gabadhaas bisa ay ugu daran gabadhaas kiiskeeda.
Haddaba caawa 20-ka bisha wey.
Qof kale aniga kiis kale aniga ima haysto. Kiisaskaas kale waa riboodyo, laakiin anigu dacwada hadda laygu haysto oo aan u xiranahay oo aan u ciqaabanahay oo aan nolosha uga dhacoohayo waa gabadhaas biciidyahan oo ku faraxsan inaa aniga xabsi ku laabto. Haddana way ku hanjaboodaa anytime haddee booliiska wacdana leexiraa. Waana ku dhiirad inaan hadlo, waayo anoo afka ka xirna leexiray. Maanta anoo afkayga ii furan yahay, anaa afka furta, anaa idinla hadlay. Gabar Soomaaliyeed waa ana wiil Soomaaliyeed.
Hadalkayga dhegeyso, hadalkayga dhegeyso. Aniga kiiskaaga waa sii baarayaa. Gabadha Biciidyahan caawis la caawaan la hadlayaa. Arrinkaas waa kaa xalinaa, warqadaa la kala qoranaa inaan qofna qof wax dambe u raaca karin. Haddii kiis dambe aad gasho, aduu keliga kugu yahay.
Diyaar waay.
Waxaan kaa xalinaa waa wixii ku saabsan gabadhaasi, adiga wixii ku saabsan aan xalinaa.
Daahir Calasow, su'aal ma ku weydiiyaa? Okay, Daahir Calasow, su'aal ma ku weydiiyaa, Daahir Calasow?
Ee yimaade ee carruur ku saabsan.
Aniga laba Daahir, hal maraa kuu dhameeyo. Anigu laba kiisaa lagu hayaa. Kiis horta adiga ma badbaadi kartid, waxna kama qaban kartid.
Waa kuu sheegay.
Kiiska lagu haysto maahan waxaa gabadhan iyo ilmahan waxa ka hadlaysa ma aha. Kiis kala iigu jiro aniga marka laysoo qabanayay, marka laysoo qabanayay aniga waxaa laygu soo qabtay arrimo drugs aa laygu qabtay, way ku qoran tahay.
Gaadaa soo qaaday. Daraagaa soo qaaday waaye.
Drugs ayaa laygu siray. Boorso buuxdo ayaa niman Soomaali ii dhiibeen oo igu dhaheen, mataqaanaa, boorsadan qaad. Boorsadaas ayaana aniga laygu qabtay, kabacdina kiiskaana laygu sii qabtay. Soo dembiga aniga oo boorsada.
Waxay boliis ku raadinaa kiiskaan ma ahayn, waxay ahayd daroogaday ahayd marka hore oo lagu haysto. Marka adi dhib ma leh, kaas aniga wax kama qaban kara, laakiin waxaan wax ka qaban karaa gabadhan Biciidyahanka xaggan kaa marsiinaa.
Kiiska aniga laygu haysta hadda, haddaa kiiskaas iga dhamaada, kiis kale iisii yaalo
Su'aal baan u qabnaa gabar Majeerteen uu ka hadlayaay. Gabadha Majeerteen ninkan maxay ku haysataa?
laba
Maxaa eedeyna uu ka galay?
Adiga anaa xallin kara arrintaasaan ku yidhi.
Maxaa dembi uu ka galay?
Laba damiina bannaan ku jooga.
Ka jawaab.
Daahir, aa idin dhameeyo, waan siinaya laba damiina oo aniga bannaan
Daahir Calasow, anu Daahir Calasow, adaa su'aal kuu qabaa, saaxiib.
labada damiin ah bannaan ku joogo.
Oo ii sug hal mar, Subarow, Subarow, hal mar, one minute.
Mid waxaa waaye labada aan dhameeyo, waa ku siinaa inin wax barto hal mar waa ku
Daahir baa su'aal weydiinaya.
Adiga nin wax barto oo dhibaatada ku haysata maxay tahay labadan qofood ka dhex baxday dhamaystaan.
siinaa Hadalka aan idin sheego ilma jaanis labaad inay helina laga yaabaa ama ay dhegeysanaysiin. Daahir, dhegeysta, waa idin baryaa, please. Waxaan waa igu dhaceen, walaalkiinu waaye waxa idin hadlaayo. Walaalayaal, anu laba kiisaa laygu haystaa oo xabsiga aan u soo liqay. Kiis waa drugs oo laygu qalday oo boorso laygaaga buuxiyey oo niman Soomaaliyeed igu sireen. Kiiskaas damiinaan kaga joogaa. Kiiska labaadna waa gabadha. Laba kiis, laba maxkamad baan leeyahay anu. Maxkamadda iigu xanuunka badan oo aniga aan dareemayo oo dhibaateynaysana.
Superhero, midka drug, midka superhero, midka drugska waa fahnay. Midka gabadha maxay ku saabsan yihiin? Maxaad ku samaysay?
Gabadha mideeda waxa weeye blackmailing waaye ee igu soo dacweysay ee beena iga sheegtay.
Blackmailinka de evidence buu rabaa, caddayn buu rabaa.
Caddeynta inta la hela, adiga ciqaabta ma dul qaadan kartaa?
May, laakiin fiiri, blackmailing baa dhacay oo aan evidence lahayn, markhaati lahayn, caddayn lahayn, laguma eedayn karo.
Maxkamadda one day hadday ku dhammaanayso way fiicnaaleed, Daahir Diino. Maxkamadda Daahir Calasow hadday ahaa lahayd oo one day lagu dhammeyn lahaa way fiicnaaleed, laakiin maxkamadda ayaa intaasoo sana qaadanayso oo aadan shaqaysan karin, nolosha lagaa ridaa waddankaan
Wax blackmail, fiiri, no, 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 nolosha cid kaa ridi karta male iyadoo aan caddayn lagu helin.
Waa ogaa waqtiga ee qaadanaysa is like longer ayaad adigu xirnaanaysaa.
Saaxiib, meeshaan Gaalkacyo ma hati.
Okay, hadda anigu beltiga waa jibiyey. Berri haddii la xiro xaqay u leeyihin inay xiraan, waayo hadlina leegu yiri social media kama hadli kartaa lagu dhawaana hadlay.
Abow, qofka qofka markuu dhegeysan, qofka fiiri, ha noola hadlin.
Waxaan u hadla waxay tahay aniga dhibkayga ma qarsan karin inaan wax qarsado ma rabin, inaan ummadda Soomaaliyeed sheega go'aanan qaato aniga.
Fiiri, dhegeysanayow, hadalka sugan iyo maxaa isku walwaalaysa adiga? Fiiri, ha noola hadlin dad aan waxba dhigin, waxba qorin, waxba garanayn, ha noola hadlin. Qofku dembiga markii lagu helo baa maxkamad tagi karaa ama maxkamad la saari karaa. Dembi ma lagugu hayaa, yes or no?
Anigu waa eedeysanaha, dembi laguma hayo. I'm not a guilty.
Haddaa eedaysanta laguma xiri kara dii. Maxaad uga baqaysaa?
Eedeysana ahay weli. Waxaa waaye eedeysannimadii anigoo ah ayaa waxaan ku imaadaa ku dhahay bail condition 10, 10 condition ayaa laygu soo xiraan ku dhahay. 10 condition mid ka mid a saddex ayaa aniga igu adag, aan ka nasa waay, aan ka shaqaysa waay. Condition adaga laygu soo deeyay, Daahirdiin abo. Ma ahan maxkamad oo daraame ah, maxkamad real aan maray aniga. 10-ka condition saddex ka mid a ayaa aniga nolosheeda caqabad ku noqotaan ka shaqaysa waaye, oo dowladdu waxba ku siinayn, oo ceerta lagaa jaranayo, oo aad guriga kiradiisa ceer ee kaa dowlad kaa bixin. Nin shaqaysan jira oo nolol qurux badan ku nool halkaas qolaa aniga aan ku xiranahay, aanan ka bixi karin, aan shaqo aadi karin. Mobile leema ogolo, internet leema ogolo, social media leema ogolo, inta baa leega xirnay. Gabadhaas kiiskeeda iga xirin, kiiska daroogada xataa igama xirin. Gabadhaas kiiskeeda kiis adag waaye. Kiiskan wuxuu u adag yahay waxay tahay qof dhan ayaa noloshiisa baabi'inaysaa. Waxa waaye blackmail isnada ciyaar, waa qof dhan oo video qaawan laga hayo.
Saaxiib, Aniga fiiri, aniga markaa daayta
Waa really case, really situation waa waxa ee gabadhaasi ay meesha ka sheegtay, laakiin caddeyn looma hayo, been ay iga sheegtay, waa been.
Superhero, superhero, listen my word, hadalkayga dhegeyso. Inaadeer, waxbaad qarinaysaa, xaqiiqadan kuu sheegaya, waxbaad qarinaysaa. Wadamadan sharciya u yaalla, dastuur baa u yaalla, qofka qof kale kuma xadgudbi karo, eedayn layskuma xiro, eedayn layskuma xanibo. Waxa aad qarinaysa noo sheeg oo saxda ah. Waxbaa jira.
Wax Adiga aad adii fahantay oo ay leedahay waa qarinaysaa, ii sheeg aan kaaga jawaabay su-aasha adaa watee.
Waxaad leedahay noloshii baa layga xantay, drug baa laygu helay baa
Waxa shaki kaaga jira waxaa igu tira maxaa Daahir Diiniyow, su-aashaas iyo su-aashaas iga jaahil bixi dheh, laakiin aniga waxaan ogahay oo qarinaya ma jiro.
Gabadha ku saabsan gabadhu waxeedu waxaa tiri waa eedayn, caddayn boolisku ma haysto, eedaynna qofna laguma xanibo.
Booliiska Caddeynta ee tustay sooysoyna uga jawaab. Waxaan ku dhahay flash ayay waxay ku shubatay fiidiyoyaal oo Telegramka ay kasoo bixisay ayay tustay booliiska. Waa laga diiday.
Yes, hadda Fahmi karaa pointiga.
Looyaradeeda way diiday, judgeka wuu diiday. Waxaa la yidhi video oo adiga iyo asagoo isu galmoonaya keen.
Oo face to face.
Lagama hayo.
Oo face to face ah.
Face to face ka laga rabaa, laakiin ma ahan wax oo yani aniga laygu xiri karo. Waa ogahay hadda aniga waxaa leexirayo aan idila waa leexira, waa run. Waxaa waaye conditionka aan jibiyo hayo ayaa dembigeeda leema xirow hayo, hadalkaa idila hadla xabsi u galow hayo, fahma.
Inay diyaarisay kaamirada u qarisay ninkaa ma laga yaabo.
Ma ahan in aniga dembigeeda lagu helo leexirayo hadalkaa idila hadla.
Niyo kaamirada ay kuu qarisay ma laga yaabaa? Kaamirada ay kuu qarisay.
Haddii hadda booliis wacdo ay tiraahda ninka social media ka hadla xabsigan ku noqonaa, ku dhaa si fiican inaa u fahanto isku day dembigeeda aniga hadda waxa leeguma xirayo.
Kaamirada ay kuu qarisay ma laga yaabaa? Eebo kaamirada ay kuu qarisay ma laga yaabaa? Kaamirada ay kuu qarisay.
Taas waxaa la odhan karaa fabrication waaye marka.
Aniga conditiona bannaan ku joogaa nimanka sharciga daadan aqoonina soo akhrista.
Kaamirada ay kuu qarisay ma laga yaabaa ninkaa?
Wadankan haddii condition lagugu soo daayo aad jibisid, bail outaa aad jibisay, bailkaa jibisay, waa lagu xiraa. Aniga waa ku dhiiraday, waxaan ku dhiiraday inaan hadlo oo aanan dhimanin anoona hadlin, anigoo dhibaatada igu dhacda aan dadka Soomaaliyeed 24-ka meel ay joogaan aan sheego, afarta barjo aan Soomaali hadalkayga gaarsiiy inaan dhibanahay oo gabadh Soomaali ay dhibaatayday. Ma fadeexadaysanayay, wax kama sheegaya, laakiin anigu waxaan ahay qof victim ah oo victim sax ah. Kaar victim waa la iska xoqi jiray. Aniga lacag isiyaa idin dhihi lahay, ani xoola idinkama rabi, laakiin arrintayda Soomaalinimo ku dhamee. Gabadha ilma adeeradin waaye, ininkaa qaraabatiin, ininkaa idin dhalatay, ininkaa dhasheen. Walaalayaalow, aniga haddaan dembi ku geystana dembiga ha keensato, haddayna haysanna dee hay nabadgeliso. Warkaas sooma caddo ilna adeerta inay taa laga yaabo aad dareemaysid.
Waa su-aal fiican. Fiiri Subarow, waa su-aal fiican. Gabadha ilmaadeerteed waa nahay, adiguna wiil Soomaaliyeed baa tahay, laakiin su-aal baa ku weydiinayaa: haddii gabadhu ay sharci kaa joogto oo ay wax saxsan kugu haysato, maxaa xala? Xalka maxaa malaynaysaa?
Hadday aniga wax saxan oo muuqaalo oo ama sawirro qaawan aniga aan ka qaada hadday idin tusto, gartaas shaqa ma kule dowladda u tala, dowladdaaba micnaha jaanis fiican waaba xabsigaaba toos usii galaa. Hadday la imaato anoo la dhaqmaayo, hadday muuqaalka keento ama sawir iyadoo qaawan oo sida hooyada ku dhashtay keento, ani dambiile ahay.
Daahir Diino,
Okay. Gabadha marka aan raadino marka.
Marka aniga waxaana sameyna ku xidhna war aniga waxaan sameey waa idin sheegay, boorso daraagaysaa laygu qabtaa idin dhahay, ma inkirsani, dembi waa yes, laakiin waa laygu qalday, dharaa u malaynaya, alaabbaa ku jirtaa laygu dhahay, warqadaa ku jiraana laygu dhahay qaad. Boorsadii markaan qaadanay daraagaysaa laga dhexelay. Marka aniga dembiga aniga gacanteeda aan ku geystay, taas anaa geystay, waa lay dhiibay, waa lay qalda, waddankaa kama soconayso. Wixii lagugu qabtay waa lagugu qabtay, haddii bastoolo gacantaa lagu qabto waa lagugu qabtay. Marka gabadhaas aniga dembi kama gelin. Xaa ii furtay ii dacweysa, xaa ii furtay iguma sabidatay, xaa ii furtay video iga duuba tiri. Marka kiiska marka uu yahay wax yacni serious situation ah, qofka waa la xiraa. Ani hadda banaanka waxaan ku joogaa qof madaxiisaan ku joogaa, nin ayaa isoo damintay, walaalkay ah, in adeerkay Damiinaan ku joogaa banaanka iyo lacag laga soo dhigay.
Okay, arrin kale aan ku weydiina. Ma u baahan tahay adiga hooyada inaan kala dhex galo?
Hooyaday aniga wax dhibaataana ma dhex taalo, wiilii hooyadiis mar walba waxaa
Hadda u fiirso, hadhowda ma raba inaa igu soo laabato.
Hooyaday iyo aniga wax dhibaata oo hadda garteena social media lagu goynaa ma jirto. Taas waa kaa hubaa, kuguma soo laabanayso. Hooyaday anaa i dhashay shalay, anaa caayay, anaa wax hadal qaldan iga baxay, anaa si qaldan u hadlay. Mar kastana hooyaday aniga inayna iga go'ayn aan hubaa.
Hadda ma u baahan tahay inaan kala dhex galo?
Hooyaday haddaa adiga si private u dhamaynaysa, cidna kaama xigda, nin abtigayaa tahay, nin adeerkayaa tahay, waa geli kartaa haddaa private u dhamaynaysa, cid kaa xigta.
Hooyada miyaa hadda Daahirow, ninkan miyaa noocaasa hooyadiisa ku cayi karaa?
Taa hooyo wuu cayay.
Maya, hal mar oo fudeed iga dhaco waa cayna ma ahayn, yani history waxaan igu dhacay ahayd, waxaan igu dhaca ka hadlaya ahayd oo yaraanteeda igu dhacay, emotional damage aan ka hadlay ahayd.
Maanta oo dhan waa aamusnaay qodobka keliya.
Ani hooyada si life uma caynin.
Hero
Waxa oo yani oo mataqaana ani igu dhacay Walaalaheed waxay ugu sameynaan ka hadla, Daahir. Ninka raggaa haddii yaraantiisa wax kusoo dhaceen oo ka hadlana ma ahan cay.
Okay, hal mar. Hal mar isiiya bal. No hero, no nin ragaataa horta kugu diga mayno, xaalad xuna hadda ku jirtaa, laakiin saaxiibkeeyow, run ma rabtaa mise been?
Thank you.
No nin ragaha tahay, waxa qalad waa qaladay, laakiin hal qodob aniga caawo dhan waa kugu qoonsanay, waa qodobka hooyada. Saaxib, waa ku dhageystay, waa ku daawo jirnay. Qodobkaas waa qodob aad u xun, saaxib.
Insha Allah waa dhammaanaya waalidka.
Waxa ku haysto, cuqubada ku haysatana waa hooyada. Walaa Daahir aan wax kaa qaban karin, walaa Kanadaan wax ka qaban karin, walaa adduunka oo dhan haddii isku imaada wax kuuma qaban karaan.
Bulshada boyo horta qofka macnaha wax dhalay mar walba ubadkiisa waa ku gafaan. Annaga mar walba waxaa nahay dad yacni gafo oo gaf ka dhaco, maadaama ubad nahay. Hooyada wax dhashaana ubadkeeda wax ka sheegaan ama ay hadashaan. Hooyada si xun oo wuxuushnima uma hadlin. Dhibaatada igu dhacday oo waalidkii iyo abaryaashay dilkay ii geysteen aan ka hadlay. Codkan wuu duuban yahay, YouTube ku jira. Hooyadayna saas waa ma dhihin, hooyadayaa saasana ma dhihin. Dhibaatada igu dhacday oo yaraanteydii lee geystay oo maskaxdeyda dhib ku dhacan ka hadlay. Mana cesho kari inaan hadlo, xaqa u leh. Dhibaataa igu dhacday waana ka sheekeeyey. Ilaa yaraanteydii dabkii lee geystay wax walbaa ka hadlay. Hooyadayna ani ima soo korinin, mana la soo korin, aabahayna lama soo korin. Ani dad islaamiyada ay soo koriyo, hooyaday la dhashay ayay ay soo korisay. Qof waxa ay hooyadiisa jaceylkiisa aan kusoo korin ma aaminaysiin, laakiin you don't understand it. Aniga waxaa ah ayay koris. Daahir Cali wuu yaqaana ayay koris, ayay koris. Alla kaa qaadiyaa fiican baa layidhi, alla kaa qaad baa fiicanaa layidhi. Qofka haddaada korin oo hooyada ama soo korisay, mar walba waa qofkii hadal qaldan ku dhahaa. Anigaba gabadheyda way dhahaysaa ani ma soo korin gabadha ilmahayga hadda laga haysta ma soo korin. Hadday bir hadal qaldan dhahan waxba uma arki, waayo aniga ma soo korin, ma soo tarbiyeenin, wax ma soo barin, wax ma soo fahansiin. Hadday waaweynaadaan ay ila garwaaqsadaan waxay dhahaan sorry aan leeyahay, laakiin aniga hooyada sorry kama sugayo. Anaa sorry dhahayo, anaa qaldamay, anuu qaladka iga dhacay. Dee xayaata ku jirtana qalad wuu ka dhacayaa qofkan qalad ka dhicina malahan.
Subirow saaxiib, one question. Subirow. Subirow saaxiib, diinta ma baratay? Diinta Qur'aanka ma baratay?
May, haddaa bara rabaa.
Diinta ma baran.
Adiga macallin naqanaya.
Maya, su'aal baa ku weydiiyey caadi ah. Diinta ma baratay macnaha?
Brother, Anigu dad caalamiinaan kasoo jeedaa, dad waxaan kasoo jeedaa culummada Hawiye ma taqaannaa laga duceystaa kasoo jeedaa, dad culamaa diinta Soomaaliya dadka ugu magac dheer waalid u yihiin culummada Soomaaliyeed. Dadka
Haddaad diinta baratay, haddaad marka diinta isugu, haddaad diinta baratay.
Ma ahi qof jaahila oo jaahilnimo ku
Inaad row dana wax ninka wuxuu waa ka dhaceene, xal raadi.
Isu- Ha, meela xal fiiri, xal waa la helayaa. Xalka koowaad waxa weeye inuu Ilaahay u toobad celiyo. Fiiri, waalidku waa lambarka koowaad. Uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima buu Ilaahay yidhi. Uftu waa maxay? Ha, uf waa maxay?
Adeerow, xilligii wacdinta meeshaan TikTok baan joognaa.
Ninkaan
Kiiska hooyo, kiiska hooyo maa naga gudbisiin, Daahiro? Hooyo aniga ma rabin inaa public arrinteeda aan lagu saal. Tii horaaba qalad iga naqato oo YouTube iyo meel walba nageysteen dadka canjaladaha la wareegayo. Kiiska hooyo xaqa u leedahay, Daahir Calasow, inaad dhammaysid. Ma fahanta? Hooyadeena gabar walaasha in adeertaa waayo, waa la hadli kartaa.
Ninkaan leedaan adduunka dhan baa
Qalad haddaa aniga leeyahan qalad waa isaari kartaa. Taas public ma ku dhamaynayna, private aan kula hadlaynaa. Ma maqle? Laakiin kiiskan kalaa ka daran, ma fahanta?
Kiisaskaagu waa badan yihiin, adiga laandheeraa baa tahay. Ugu yaraan waa shan kiis weeye. Ninkan waa another level.
Nin wax barto wallahi. Horta saa ininka dhan u daraamaynayseen, rubadyo caadi a noqoteen, naxariisba ma lihidiin wallahi.
Ma wallahi waa kula dareemayna, xaasha kulilah.
Ininka dhan rubad camal iska noqoteen, naxariista la sheegaba qalbigiinaba ma gashaba.
Fiiri marka adiga naftigaaga super hero hadda waxa kuugu daran
Maxaa igu diganayseen nimayo? Adiga beri kugu dhici karta xabsi geli karo, maxaa igu diganaysaa?
Inkaanaa la hadlay, adiga hore u sacay. Fiiri, su'aal baa ku weydiinaya hadda. Hadalka muhiimadda ka raac. Hadda dad Soomaaliyeed baa ku dhegeysanaya oo 8,000 oo qofa. Waxa aad doonayso, wixii dhacay waa dhaceen, waa past is past. Hadda maxaad doonaysaa in lagaa caawiyo oo ku
Waxaa la yidhi gacan go'da gunteeda dhex taallaa la yidhi, ma fahanta? Anugu dadkaygii Soomaaliyeed, Hawiye ninka ugu weynaayey Daar Cali Soowaye waa la joogaa, mar walbana waa ku gafnaa, waa la caayaa, meego u qaataa, laakiin gartayda anigu Daar Cali Soo u dhiibtay. Ininkana seediyaashaad tihiin, maadaama gabar Majeerteena ay dacwadaas iga geysay, garta waa geli kartan, waa idin bannaan tahay. Gacmo geelle hoosaa loo dhaqaa. Anigu xaal baan ka bixiyey. Haddaan shalay hadal xun iga baxay, haddaan si qaldan wax u furay, haddaa caawa dhinta xataa cafisa iga taa, aniguna waa cafiyey. Qof waa cudud u qabo malaha. Haddaa xabsi galna nin ragaa waa galaya diyaaraan u ahay.
Naagta xallaan
Fiiri, kiiska haddaan laba u kala qaadno, gabadha hadday ku cafisay, even ma ku daynayaan bay kula tahay dowladda ku haysta ee Canada?
Maya.
Dowladda waxba kuma hayaan, dowladda waxba kuma hayaan.
Haddii Fiiri, hadday iyada dowladda ay dacwootay tiraahda ninka social media ku jiraa, sharciga oo dowladda ay qabsanaysa, hadday iyada ay fasaxdo, yes, xabsiga laba goorba waa gelayaa.
Wax caddeyn kuma hayaan.
Arrinta hooyana kaa xalinaya, hooyana waa raadinaya, waa wacayaa.
Lawyer fiican haddaa helo, laakiin kiiska dhan waa la tuuri karaa. Ani hadda qof uma gafin, communitygaygaa la hadlay, cidna ma caynin, cidna ma bahdilin.
Daahir Cali Sow.
Laakiin haddii lawyer fiican oo strong ah helo, haa, waa la dhamayn karaa. Lawyerka haystaan waa lawyer oo legal aid dadka Canada jooga yaqaaniin, waa lawyer free ah. Laakiin maxaa sameynaa? Naftaa iskaga saba. Maanta qof lawyer ii qabanaya ma haysta, mana ooyi kari. Maanta qof ma dhihi kari hala caawiyo, ma tuugsan kari. Nin bulshada Soomaaliya taqaanahay ilma adeere, anigu lawyer ma haysti, lawyer awood leh oo maanta i badbaadi kara ma haysti. Waa lawyer dowladdu lacag siinaysa oo legal aid la yidhaahdo. Legal aidkaasna 50-50 waaye cadaaladiisa. Waxaa laga yaabaa inuu dhaho qofkan waaba guilty, qofkan waa dembiile, layskaga kii ilaa meesha 10 sano, 5 sano, 2 sano, 3 sano wixii lagu xukumo aan soo dhammaysto.
Okay, arrin kale aan ku weydiinayaa. Wax aad kufsiyood geysato ma jiraan?
Weligay doora xataa ma kufsan, bini aadan iska daaya. Anigu waxaana laysiin weligay naagta inay isiisa mooye, maba ii dhadhamis kufsi, ma kufsi dareema kuma yeeshabe.
Fiiri, faylka ma kugu jirtaa hadda ma lagugu dacwey kufsi? Kiiskaa kufsi miya?
Aniga kiiskan hadda laygu haysto wax kufsi kuma jiro. Waa blackmailing ina video muuqaala ay gabadhaasi ay igu dacweysay inaan ka duubay, kamana duubin.
Okay. Dowladda miyaa ogasha in labadiina qofka isu soo kiingeliyo?
Ya.
Gabadhii adiga dowladda ma ogasha sharciyan inaad wada hadashaan oo isku
Maya, maya.
Okay, waa ciidan.
Iyada ma soo wici karto, anina ma wici kari. Waxaan dhex yaal wax la yidhaha restraining order, inaan u dhawaa karin, la hadli karin, xataa magaalada ay degantahay ma
Maqlaysaa?
Ya.
Daahir maqlaysaa?
Ha, waa ku maqla.
Ninkaan nin yidhaahdo Nuur Qaldaan naag uu qabo oo Mariixaana oo intuu xareystay oo ninkaas qabiyo cabo iska ahay oo ninkaan hawl ka qabsado oo gacantiisa ku duuba fiidiyo sawir ku galay.
Haya.
Ninkii bahalkan oo la Apple ID gu jabsaday saa wuxuu helay islaanta jalaqwala lagu sameeyayo, ninkii wuu wash.
No, Apple ID ma jabsan, Daahiro. Snapchatkeeda uu ka helay waxyaabaha macluumaadka mobilkeeda ayuu passwordka.
Laakiin adiga waa qof wax sawira gacanta, adiga waa wax saa wax u
Maya, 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 maya. Muuqaalka si fiican dib ugu laabo. Arrintaasna inaa macnaha aad naga daroob garaysaa fiican, maadaama ay dhibaato ii keeni karto. Ma raba inaan sii faahfaafiyo.
Haye, waaye.
Arrintaas arrin oo hadda ani lagu haysto, dembi lagu haysto ma lagu haysto. Ani dembi lagu haysto ma dembigaas Nuur Qaldaana galay, asaana dowladda ku weysay. Aniga laakiin dembigaas ma gelin.
Ninkan marka waxaan oran karnaa waaba aabbihii jalaq walaqda.
Horta Daahir, su-aalaa ku weydiinaa, waxaa i weydiisay
Waxaa kaaga daran naagtii naag Mariixaan oo kale intuu guursaday oo 5 beri markuu qabato ka laabto, tii kale ku laabto dana.
Daahir Cali Sow, ninkii Afrikaanka ahaa oo naagaha ku duubi jiray 400 feet, magaciisa maxaa ii sheeg, maxaa magaciisa?
Magac uu leeyahay, magac baas uu leeyahay oo la xiray.
Waxaa la yidhahdaa Cali Cadaawe, Baltasaar baa ka wadaa, Baltasaar.
Marka ninkan Canada score ka dhigay Canada. Baltasar, new Canada Baltasar soo baxay saaxib.
Baltasaarka Soomaalida miyaa?
Horta cala cadaa, horta aada ku saa cala cadaa inaan magaalo wada joogno waaye, wuu yaqaana inaan naa kufsanaynin, si fiican aan isku garanaynaa. Niyo calcadaa, horta baashaan waa igu dhacdan, ma fahanteen? Siidiyaalkayga horaana tihiin, ma fahanteen? Gabadha i dhibaateedana waa gabadha in adeertiinin oo garta hala gal reer Canada iyo reer Soomaaliya, meel walba ha laga gala gartayda.
Waa la gela, waa la gela, waa la gela.
Yaa laygu daraa.
Seedi, fiiri, seedi, garta waa gelinaa, laakiin runta noo sheeg, xaqiiqada noo sheeg, garta waa gelinaya.
Xaqiiqa xitaa maanta dhanaa idin sheegaya, waxa oo shaki idinkaa jiro ii sheeg, waa idinka
Maya, wax shaki nooga jir male, waa saxan.
Daaro.
Wax walba waa
Okay, Daaro, okay, su'aal marka su'aal, okay, siba shaki ugu jirin, Daaro, haddii adiga caawa lagu soo eedayo, boolisku ma wax cad bay kuula imaanayaan oo kugu xirayaan mise eed keliya kugu xirayaan? Daahir Cali waa weydiiye, ka jawaab haa.
Run kuu sheegaa. Kiiskan anaa hadda xogtii soo aruuriyey, hawshan anaa dhamaynayo.
Hame, laakiin su-aasha ka jawaab, ma wax cad baa boolisku kugu xirayaan mise eedayn keliya kugu xirayaan? Ya.
Wax cad ninkan hadii wax badan ma xiray, ninkan waa uun la geeyey meesha, ma fahamtay? Markina beelo kusoo baxaba.
Ah, okay, hadda isu soo ma ilaahay u soo okay.
Mida kale Ninkan alaab daroogaa lagu haysta oo boorso ku siday, ma
Aniga gaangiskaas iyo waxay ii dhiibeenaa laygu xiraan ku dhaa, markaas kabacda kiiskan kale laygu helay elaboorka aniga kusii socday.
Okay, hal midaan rabaa inaan
Macnaha maadaama oo aniga Canada lay geliyay under warranty in yani lay raadinayo, markii lay qabtay ayaa kiiskan kale ay haddana arkeen, asaa laygu banish gariyay. Gabadhan xataa dacwadeeda ka hor contact baa wada lahayn, gabar fiican oo ila soo hadasho oo ila hadasho, marka xataa dareemaysanayo oo dhiiqaysanayo way ila hadli jirta, waraa kasoo diqolka ay dhihi jirta, caytamin, caadi iska dhig.
Yani qof oo wanaagsana isku ahayn. Markii la xiraa haddana wejigaana arkay dhahayso hala xiro liinta, ha caba, ha soo arko, xaniyaha laga jaro. Cadownimada ii qabtaan garan waaye. Yani qof oo kula hadlaayay Daahir oo kusoo wacaayay oo markaa caytamaysa xanaaqsantaa ku dhahay waryaa, marka xataa hooyo xataa arrinteeda ka hadlaya meega dhowr jeer iga dejisay, tiri soo deg waryaa, hadal ma kartid, aamus.
Hero. Hero.
Dhaaf. Yani qof wanaagsan ii ahayd markii la xiraa Ya.
Haddana laga xalina.
Hero, kiiska daroogada ma markii kugu horreysa daroogo lagugu qabtaa mase waa horay waxbaa lagugu qabta?
Markii igu horreysay oo daroogo laygu qabto waaye. Daroogadana aniga ma lahayn, dadaa iisoo dhiibay oo igu soo ajaray, waa laysoo ajaray.
Laguma xiri kara marka. Lagu xiraayo. No, markii kugu horreysa hadday tahay maba lagu xiraayo, xabsi uma aadaysa.
First waa lagu xiray, Allahu akbar.
No, 10 kiilo hadday tahay heroin miya?
10 kiilo maan, waa dhowr iyo 20 kiilo waa niyo darooga.
Heroin miya?
Alaab waaweyn ahayd niyo.
Ma hada?
Ya maya.
Hada miya mase
Bacbaclee waay, bacbaclee waay, bacbaclee waay.
Qaar waxaas xabsi uma aadaysa, waa been waxaas.
Haddii ay dhowr
100 kiilo hadday kontuneer hadday tahay xabsi uma aadaysa first time, saaxib.
Dhowr kiilo deetaa waa gelaysaa niyo xabsiga.
War anaa kaa how, saaxib.
Aniga xabsiga waxaan
Haddii aadan horay, fiiri, dhegeyso, haddii hore lagugu qabto xataa adoo cabayo oo booliis kugu qabto waa aadaya.
Kushubto abo, Canada sharciga leedahay.
Laakiin haddaan weligaa iyo allaha, fiiri, dhegeyso naadir, noloshaadii haddii aana booliis kugu istaajin waxaas oo first time ay tahay in lagugu qaldana aa sheegtay, xabsi uma aadaysa, taas anaa kaa huba, saaxib.
Waa lagu xiraa, waa lagu soo damiinaa, kabacdi isdifaacaysaa brother. Waa xabsiga waa gelaysaa niyo. Dad Canada jooga ma hadashin, waa lagu xiraa, arrested waad jirtaa because dembiyaa lagu hayaa, bistoolada gacantaa lagu qabto, ani milyan ma lagaa yeelaya haddaad
Maxkamadda, marka maxkamadda lagaa soo daynaa dee.
Kushiitow.
Dee maxkamadda lagaa soo daynaa, maxkamad ma lagu saarino.
Cala cadaawa ma hadashid ya.
Maxkamad ma lagu saarino.
Kushiitow saaxib. Kushiitow, ma maqlaysaa?
Walaal, haddii dembi lagugu qabto, wax dembi haddii lagu qabto waa lagu xiraa, xabsiga waa gelay.
Super hero bal
Niyo daroogada kala ah, daroogada ninka
No, waxay rabtaa hataa bo first time qof looma cuno bo.
First time aa sheegaysa, second time
Anaga waa naqaanaa sharcigana ka shaqeynaa, waxaan waa fahmayna caadi iska dhigo.
more than 1 gram xitaa.
Idinka ma udaysaan kushita isagaa yaqaano, isagaa kushita gadee, ma udaysaan, isagaa yaqaane sida sax.
Wadankan Canada la
Kushitiga Maraykan ma jooga Canada.
Kushito aniga Canada wax igagama sheegaysa brother, oo waxa adiga hadda u maleynaysana ma aha.
My bro, waa lagu xiraa.
Tigidkayga ani waa kaasaa ilaa hadda mujida.
Daroogada haddee sanka laga qaada hadday tahay maba la soo daayeenba. Marka daroogo kastaba haddii lagugu qabto waa lagu xirayaa.
No, mid yare
Hadda bacbacleey ku dheed bacbacleey first time aa qof loo xiraa.
Hadda bacbacley xaa la dhahaahe, bacbacleyda maxaa waaye?
Waa madax wax la cabo waay.
Soy qofka hadduu xataa oo qof ka siiyo waa la soo damiinan karaa, ma ogtahay? Waddankaa damiin wax la yidhahdo damiin in lagu soo dii karo, ma ogtahay, haddii lagu xiro?
Macquul maaha in loo xiri karo
Maya, Kushito mid baa ka maqan. Kushito wuxuu u hadlay sidii nin daynida ku nool. Baashu limit bay leedahay. Waxa adigu isticmaalaysa hadday tahay boolisku way kaa tuurayaan. Laakiin wax hadday badan yihiin, hadday wax badan yihiin waa waxaad
No, no, intaasoo kiilo waa. Dhowr iyo 20 kiilo, dhowr iyo 20 kiilo.
Okay, hal mar aamus, hal mar aamus. Daar Cali Sow.
Ha.
Daar Cali Sow.
Ha.
Mar first time ka hadday 10 kiilo tahay xataa ma lagu xiraa abtiyo, sharciga waa taqaanaa.
Maya, intaa naga dhaaftaa ninkan naagta ma ka xaliya hooyadiisa, ninkan habarta habaartay, habaarta habaarta ma ka xaliya?
Arrintaas waxaa ka qaban kartiin male, arrintaas kale waa dhamay kartiin oo Soomaalida.
Waxaas kale ani waxaan wax ka qaban karin ma rabo inaan waqti ku lumiyo, fahan.
Taas waxba kama qaban kartaan, taas dowladda.
Intaas waxba lagama qaban karaba.
Ninkan aniga arrimaha qoyskan ka xalina, haddii arrimaha qoyska uu kusoo laabto ogaada Daahir Diini ninkan ima keeni karto. Laakiin hadda gabadha biciid yahan anaa jilbaha u aasaya, waa saaxiibaan ka dhigayaa afis inay waxaas kiiskaas daroob garaysay ay qirinaysaa. Hooyadii waa wacayaa, waa isu geynaya, waa isku oynayaan, waa kaa dhamayn arrimahaas. Darooga anin shaqa ku meli aan darooga wax ka qaban kara, aan reebaadiyan beehe.
No, taas wax kama qaban kartid.
Ha.
Meeshan waa ku qorantaa, waa kuu soo diray kulley.
Waana ku afuuf, waa ka leexa. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay idinkii caawo afuuf waa taxan tuf kugu siinaya inaad Ilaahay idinkii ku fududeeyo 7300. Waxaan ka codsanayaa in wiilkaa lagu tufo dhammaan, uusan dib dambe isoo ooyay u arag, oo dadka Ilaahay hooye aabuga dhigo, oo culayska uu ka qaado, oo gaalada Ilahay ka indhasaabo, oo noqdo nin dadkii dalka iyo diinta u mataqaana anfaco idinka Ilaahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatax. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbil caalamiin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين مستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إلهي waxaan ku weydiistay kaama waayin. Ilaah waxaan ku weydiistay ninkaa, Ilaah rabbiyo qalbigu qabooji, Ilaah dadka hooya abuga dhig, Ilaah ninkaasi faras awliyaad ka dhigo, kan diinta u shaqeeya Ilaah ka dhig, Ilaah fasahaadka iyo xumaanta iyo wax kastoo qalbigiisa ku jira ka saar, Ilaah gaalada ka indhasaab, Ilaah hooyadii iyo aabihii ka dhig, wiil iyo hooyadii Ilaah ka dhig, Ilaah qalbigooda burcad isu mari, Ilaah beerkooda isu salaax, Ilaah naxariis isu geli, Ilaah rabbiyo ninkaa wixii wahab haysta ka saar.
Ilaahu ubadkiisa ubad fiican uga dhig. Ilaahu arsaaqadiisa waasac uga dhig. Ilaahu iimaankiisa taam uga dhig. Ilaahu iimaankiisa taam uga dhig. Ilaahu jinku ku jir jirkiisa iyo wax shaydaamada Ilaahu ka saar. Ilaahu ka saar. Ilaahu ka saar. Yaa Rabbi ya Allah. Ilaahu ka saar. Ilaahu caafi. Ilaahu caafi. Ilaahu caafi. Allaahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Ninkaas waa ku tufay. Waxaan rabaa oo kale codsanayaa gabadhii oo Kuwiin Qaawan la dhihi jiray oo tiri wixii waa ka haray in Ilaahay qalbigeeda u negeeyo. Aan faataxa u marno ayadana Kuwiin Qaawanna aan hal mar faataxa u marno in mataqaanaa Ilaahay uu diinta say u tiri uu Ilaahay qalbigeeda ugu negeeyo oo
Magacii hore waa bedeshay Yaasmiin, Yaasmiin, Yaasmiin.
Yaasmiin, haa, Yaasmiin aan u marno idina faataxo idinka Ilaahay.
Bismillahi raxmaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إله قبل سو هدي، إله سو هنوني، إله قبر باري كدك، إله والدك قبر شعر كدك، إله الماء كم مغل، إله كين، إله أولاد سي كله، إله ربي وحي أي دنبي كشك كعفي، إله قلبي غير كهنوني، إله قلبي غير كهنوني، إله قلبي غير كهنوني، إله حمانتك الرب، إله حمانتك الرب، إله كترتر waxa qalbigeeda ku jiray. Ilaahu xanuun hadduu hayo xanuun ka qaad, haddii shaydaamo ay jiro ku jiraan
Daahirow, hadda xilligii aayadaha lama gaarin, kiisaskii baa ku jirnay.
Daahir, waa mahadsan tahay walaalkay. Hal mar aan dhamaysto Daahir Diini oo mataqaanaa i keena meeshaan, maadaama Daahir aan isweynay, taleefon aan ka haynin. Daahir mase Daahir, hadda nambarkayga waa haysataa. Familkana nambaradooda kusoo sii doonaa haddii la xiro arrintayda kule insha Allah
maba lagu xiraya. Fiiri, dhegeyso, dhegeyso.
Gabadhaas xirtaan daroogiska laguma xiri karo. Conditionka aniga lagu xirayo gabadhaas ayuu u yaalaa, ma fahantay?
Dhegeyso, super hero, nin dadka caawiyaan ahay, nin maskiino meeshaan fadhiyaan ahay, waa kugu tufay tuftayda caawa kadib wax dhiba arki maysid, hooyadaana baari u noqo, wax dhiba arki maysid.
Ilaahay iyo aqbal, Ilaahay iyo
Salaada Ilaahay duko, qofka salaada markuu dukado wuu caafimaadaa.
Hooyada waa jeclahay, baarina waa u ahay. Halkaas qalada iga dhacay weligay Ilaan iga keenay halkaas qalada iga dhacay, Ilaahayna iga cafiyo.
Alle maqlaysaa ninka la yidhahdo super hero?
Hooyadayna iftaa ugu jeclahay, ilmo badanna ma qabto, laba cunugaa ku nahay. Hooyadayna qof sharaf badan waaye, daruufii danaana kala geysay. Anigana ciilkii iyo dhibaatadii aan kusoo koraniyo oo aan ka gocday. Hooyadayna ciil lama qabo maanta, qof ay dhashay oo madaxeeda adduunka ku joogo waaye, jilbaheeda hoosteedana jannada ku jirta waa ogahay. Caaswaalideenna ma ihi, laakiin hal maroo nin raga gocdaa aan naqday, wuuna iga dhaca. Ummadaas Soomaaliyeedna wuu ka dhacaa maalin walba qalad. Hooyadayna ina adeertaa waaye, waa la hadli kartaa. Nin Hawii maanta mataqaanaa ay wada aaminsan yihiin tahay, waa wici kartaa, waxaa dhihi kartaa wiilkaa iska cafi. Ilaa hadda cuqdada ii qabtaa, ima cafinin. Markaa xabsiga kasoo baxa waa wacay, waxaa dhahay hooya iska kii cafi, way diiday. Ilaahay subxaana watacaala ha dareensiiyo inay cafiso. Anigu waa kasoo laabtay inay tiraahdo waan ku cafiyey hooyo, iga raali noqo hooyo, waxba kuuma qabi, wiilkaagay ah waa qaldamay. Shalay meeshaan ka hadlay qolkayga ahayd, haddana qolkii Daahir Calasow ummadda Soomaaliya daawanaysaan kaa raaligeliyey 114-ta. Shalay haddaa public hadal qaldan iga dhaxay, maanta hadal wanaagsan iga dhegeyso. Hooyadayaa tahay, inaan jaanis labaad ku heli waayo laga yaabaa, waan kula hadli waayo. Berri haddii oo dhibaato kale igu dhacdo inaan isweynaan laga yaabaa. Hooyo iska kii cafi, wiilkaaga ahay, qof ii kaa bedelaysa malihin, qof maanta yacni jirkaaga kasoo go-ahahay. Maanta hadda ubadkayga qalad iga geli lahaa waa cafi lahaa. Hooyo iska kii cafi, waa ku jeclahay, ilma kaama badanin. I know inuu hadalkayga oo dhibaato
Bes super hero, bes.
Magaalada inuu hooyadays hadalka aan ku hadlay oo saameyn ku yeeshaa la sheegay. Waxaa lagu yiri hooyada hadalka aan ku hadashay saameyn ku yeeshay, guriga isku xirto. Ummadda Soomaaliyeed waxay u fahmeen si qaldan. Waxaan u sheegayaa dadka Minneapolis ama Minnesota jooga, hooyaday hooyada ugu sharafta badan adduunka, hooyo ka fiican adduunka kuma noolo. Hooyadayna ka fuqa, hooyadayna hooyo xun ahaan, duruufaana kala geysay. Hooyadayna qaladka ma lahan, anigaa qalad kale, anaa caasi noqday, anaa qaldamay, anaa wax qaldan iga baxeen, anaa fududaaday. Wiil hooyadiis ku fududaaday. Hooyaday ceeb ma lahan, hooyaday hooyo sharaf badan. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaad iga dhegeysanaysiin, hooyaday hadalka shalay aan ku qaldamay, anigaa qaladka iga dhacay. Hooyo
Bini aadan baa tahay, qof walba waa qaldama, waana qaldan. Waxaan rajaynaynaa maamadu inay aqbasho si sharaf leh waa hadasho. Landheer landheer.
Waa aqbalay.
Insha Allah hooyada inay public ka hadasho ma rabi, laakiin anaa public ka caayay, anaa public ka hadlay, anaa public arrimihin familka ka hadlay, anaa dhiiqaystay. Hooyaday waxaan leeyahay hooyo iska kii cafi. Hooyo waa ogahay inaad caloosha wax iigu qabato, waa ogahay. Hooyo iska kii cafi, wiilkaaga ahay. Maanta wiilka walaalka ahaa Ka badbaadinaysaa dil toogasho, wiilkaagana xabsi waa la geey waaya. Hooye, damiirkaaga ha noqdo in aniga dhashay, ana i dhashay, aniga ina i badbaadisay waa hooyo i badbaadi. Maanta lawyer waa ii qaban kartaa, waa awoodaa. Maanta wiilkaas dil toogashada uu xukumaayo $100,000 ka bixiyooda, anigana $5,000 nolosheeda badbaadis, $10,000 nolosheeda badbaadisa, waa awoodaa. Laakiin aniga maanta haddaan dhibaato ku haysa lahayd kuguma fiirsan lahayn. Adaa i dhalay hooyo, garab isii. Ummadda Soomaaliyeed adaa iiga sokeeyo hooyo, garab isii. Maxkamadaas iyo waxaas oo lagu haystana iiga soo duceey. Haddaan xoolo kaa waayo xataa duca iisoo tuf hooyo, iisoo duceey Ilaahay inuu iga badbaadiyo dhibkaas soo arka. Aniga og gacmahayga saas kusoo nanaqdeen, mujadin inay gacmahayga qarofan yihiin, tanna waxbay soo gaarayaan haddaan ku laabto. Waayo meesha Daahir waa laysku dilaa. Musqusha ayaa adigoo saxaroonay ayaa falash garaynaysaa, korkaaga ayaa nin ku kaadinaya, waa lagugu dhuusaya, waa lagugu saxaroonaya, ma hadli kartid, waa lagu goobanaya. Sideed nina iskugu kay tagta Daahir, lixa iskugu kay tagta. Marka xabsiga ma fiica meel oo qof bini aadana loogu duceeyo ma aha.
Oo meesha ma saasay u waalan tahay ba super hero?
Xabsiga brother, wallaahi billahi taala meel xun waaye. Ilaahay kuma geliyo saaxib, Ilaahay kuma geliyo.
Oo hataa haddiiba sideed nin iskugu kaa tagtay. ama kula rabeen.
Sideed nin waxay tahay 20 ninaa idisha aniga, 20 nin oo waxaa xoogooda ayaadiis waa iska celiyey, laakiin aniga midaan weji ka bedelay, midaan
Waa nin
Weli ma fiiri, su-aasha ka jawaab. Weli ma isku dayeen inay ku kufsadaan?
Su-aashaa su-aal qaniis waa ay weydiin. Aan nin la wasi kara miya? Xabsi layskuma wasaniyo.
Sideed nin baa tiri waa isku kay tageen.
Waa xabsi layskuma wasaniyo. Runta kusha xabsi waa laysku jir dilaa.
Subxaan Allah.
Xabsi nin galay, ninkii la wasi jira xataa lama wasi kara, qaniisaa kuula xiran, mana wasi kartid. Xabsi layskuma wasaniyo, sharcigaa ka jira xabsiga. Xabsi waa laysku jir dilaa, laakiin xabsi laguguma wasaayo. Haddaa qaniistoo dabadaada in la wasarta xataa qof oo dabadaada u baahan ma leh. Hadduu waso xabsiga qofkaasi dembi labaad oo mataqaanaa inuu qof ku kufsado xabsiga ayaa oo ku maraya. Yaa waa qofka raba marka inuu kufsi haddana kusii gala xabsiga. Brother, ya waxaas lagaa dhaadhicin sheeka Soomaaliya ila xabsi waa laisku wasaa iyo futada lagaa fulooriya, cid ku wasaysa ma jirta niyo. Ninkii la wasi jiraaba aaba la wasayna, qaniisaa nagula xirnaa niyo, qaniisiina ku xirnaa, lama taaba karo. Wadankan xabsi layskuma wasa, laakiin waa lagu jir dilaa. Nin hadduu ku yidhi xabsi ilka ligaga soo daaday, aamin. Nin hadduu ku yidhi xabsiga gacanta ligaga soo jabay, aamin. Xabsiga waa lagugu dilaa, naftaada waa ku weyi kartaa, laakiin dabadaada cidna uma soo dhawaan karto. Laakiin intaas inaad toorey lagaa geliyo aa dhanka kala waa karaa gacanteeda tooreyda inta ku taalo waa taas mujda inaa xaganta maaragta ku dheereeya mujda gacanteeda inay midiya ku taalo, wax walbaa lagugu dhifanaa xabsi, laakiin laguma wasaayo.
Seebaa xabsiga marka midada u ooli kartaa? Xabsi dhan oo international, waddan dhan oo sharci ka jira wey.
Midida waxaa laga sameeyaa caag mataqaanaa oo toqfalaha la marsada, ma aragtay? Caag ku jiraa laga samaystaa midi, qaando, wax walbaa ka samaysanaya. Midi ma waa wax yacni oo kind of mindi ah oo qofka naafey karto ama meel laga geli karo. Qalinkaa lagugu dilaa.
Waxaa la dhahaa shank, shanka la dhahaa, waa suuq, waa runtiisa.
Qalin beer, xabsiga qalin beeraa yaalo, qalinkaa la qoranaa, waa laysku labalaabaa, afar shan qalina laysku xiraa.
Buraashka caadiga xitaa way ka sameeyaan, waxaa laga dhigayaa very sharp, waxaa la dhahaa shank.
Yes, shaakina lagugu sameynaa, halkaana lagaa gelinaa xididkan yariska. Haddii midi lagaga dhifto ama wax mudac lagaga dhifto, ma dhimanaysid. Meeqaa lagu dilis xabsiyada oo Canada? Aniga hadda Ilaahay kugu sheeg xabsi nin rag ah Ha isku gelin.
Saaxiib, waxaa ku weydiinaya Subarow, marka la seexanayo xabsiga. Subarow.
Haddaa qurbo joogtid, wax kasta oo dhibaato kaaga imaan karta iska ilaali. Gacantayda saas ugu soo naafowday oo wallaahi maantana dad ilkaa ka jabanaa banaanka joogaan.
Weligaa super hero saabuun soo qaba lagu yiri.
Subarow, Daharow, Dahir Jinow, hal mar, hal
Saabuun soo qaba lagu yiri.
Yaa.
Hal mar, Dahir Jinow, saaxiib Subarow, marka xabsiga la seexanayo intee ma qof qof baa loo seexanaya mise saddex saddex iyo afar afar? Qol yar oo yiriisa saddex saddex loo seexanayo.
Xabsiga wuxuu Maximum iyo minimum u kala baxaa. Aniga maximum aan ku xirnayo meel yacni oo saddex qofood oo qol ay seexanayso, saddex intaas camal mujida, albaabkan mujida, intaan oo kale waa.
Xiriirsku waa macquul marka xiriir haye.
Fiiri, intaas kama weyn, ma arkaysaa?
Haye.
Intaas kama weyn, waa hal mitir oo square ah.
Marka
Marka intaas miyaa saddex qof seexanaysaa?
Ah, sug halkaa ku
Jalaq walaq waa.
Oo marka saddexdaa qof oo halkaa seexanaysa, ma laga yaabaa mid khaniisa inuu ku jiro?
Ya.
Mid khaniisa inuu ku jiro ma laga yaabaa?
Ma arkaysaa hadda? Ma arkay?
Ah, meesha yartaa.
Meesha siirista oo kumadiinka ii yaalo.
Wax barto baashaan ma kaxayn karta tareenkaani, ma iska aaminsan.
Hay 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 sida.
Fiir abo, daraamo maan wax serious ah idinkaga sheekeynaya. Intaas yirista waaye. Fiir, inta waxaa taalo hal sariir oo iskor saaran oo dhagax ah. Inta aniga seexana, musqusha waa tanaa, intaa seexanay, bartaasaa jiifanay.
Okay, hadda hadalkaaga waxaa ku jirtay dadkii nala xirnaa oo raggaasa waxaa ku jira kuwa khaniisiina. Ma laga yaabaa inuu kula seexdo mid khaniisa?
Anigu khaniis ilama seexanin, khaniisiin waa ku jiraan ku dhaha. Khaniisiinta meel lagu xiraa jirta niyo, khaniis iyo nin rag lees lama xiro, okay?
Dadka isku dadka isku jandarka waa meel lagu xiray leedahay.
Hadba dhinac baad nala aadaysaa. Marka hore waxaad tiri waa is aragnaa baad tiri.
Meel naagaha lagu xiray dhigasho waas aragan kuma dhihin qaniisa ku xirana ku dhehe. Meesha dadka isku jandarka ah waa la isla xiraa. Naaga meel lagu xiraa jirto. Haddaa qaniista qaniisiina lagula xiraa. Okay, haddaa nin raga tahay oo wax wasana dee nin rag wax wasaa.
Haddaad noo kala saartay, laakiin marka hore waxaad tiri khaniisiin baan isla xirnayn baad tiri.
Adi su'aalaha qaniisiinta maxaa ku jeceshaa daar diin iga dhaafno.
Hadalkaagii baan raacaya, carabkaagaan raacaya anu.
Dee wax walbaa ku xiranaa ku dhaani, laakiin khaniisa arka kuma dhihin qaniisaa ku xiran naagaa ku xiran.
Weligaa saabuun ma laguu diray?
Xabsigu waa international.
Marka saabuun ma laguu diray weligaa xabsi?
Ya.
Saabuun ma laguu diray?
Saabuun waxyaabaha Soomaalida ku sheekeeyaana wadaa daar diini oo meeshaas waxaas kama jiraan oo saabuun cid ku diri karta ma jirto. Saabuuntaada gooniya ku tahay, cuntadaada gooniya ku tahay, miiskaaga gooniya ku yahay, caadi waay. Banaanka markii loo baxo qof walba meeluu leeyahay oo fadhiisto. Qolkaasaa lagu wada xiran yahay dhulkaas loo
Okay, su'aal muhiim ah ku weydiinaya marka. Mariisu garaad kaalmed saaxiib, ma la cibaadaysan karaa?
Ma waa idinkaga jawaab su'aalaha idinka dhex guuxaya xabsiyada in laysku wasa aaminsantii waa idinkaga jawaabayaa, laakiin xabsi layskuma waso.
Ma cibaado ma xaasha kullah, xaasha kullah, subarow.
Ya.
Ma la cibaadaysan karaa? Ma la cibaadaysan karaa oo qofku hadduu islaam yahay kale shantiisa waqti ma tukan karaa oo ma garanaysaa macnaa ma loo ogol yahay mise?
Yaa adeerow, annagoo kale nin wax bartoo muudgal, annagoo saxiimo dhex fadhina baad waxaa nala aadaysaa jannadii.
Waa good question oo waa kaaga jawaabayaa, waa kaaga jawaabaya, good question waaye. Fiiri, runtiis waaye, cibaadada inaan ka hadalna sax waaye.
Maxaa kaa
Waxaa jiro wiil Soomaali ah oo xabsiga wiil kale ku dilay. Yacni adigoo sujuudaysa halkaas lagaaga istaagaa. Waa salaadaaba laysku gaadaaba xabsiga. Ma fahanti? Salaada ayaa lagugu gaadaya. Waxaa jirto qaar muslim in lagula xiro waa dhici kartaa, laakiin haddii gaala oo diintaada necab haddii lagula xiro waa ku dilayaan. Wiil lagu dila arka rabtaas looga istaagay oo qolkeena la keeno.
Inna lillahi.
Afgambo waa lagu dilay, ilkaha lagaa daadin adoo sujuudda ku dheganaa halkaas lagaa dhifana. Hadduu ku dilana nafta hadduu kaa qaad cid u haysta male, xabsiga loo ku sii jira asaga. Aniga ninaa wejiga ka bedelaa ku dhahay, aniga gacan ka jabiyey asaga wejiga ka bedel.
Saaxiib, waa kuu ducey karnaa le waxyaabo badan aa ka fikiraysaa wallahi.
Ya.
Waxyaabo badan aa ka fikiraysaa, waa kuu ducey karnaa le inuu Ilaahay ka badbaadiyo.
Walaa xabsiga waxay badan.
Xabsiga dhexdiisa haddii kow lagaga sii baraadan adi xabsi la ku jira. Ani hadda qof ku dilo meesha la ku jiraa laguma soo deynayo, xornimadaada la ku sii weynay.
Hero, may maqlaysaa
Marka xabsiga waa la isku dilaa, waa lagu
Wallahi ninkan waa adag yahay ninkaas wallahi.
Hero,
jir dilaa.
Saaxiib.
qabayska ka waran, keligaa maa qabaysanaya mise dad badanaa ku wada qabaysanaysaa?
Musqulaha waxaa waaye unit walba laba musqulaa ku taalo, midna waa qabow, midna waa kuleel.
Haya. Ko
Musqusha waxaa gelaysaa 15 daqiiqa leedahay.
Su'aalaha waxaan kuu weydiinaynaa, dad baa waxaan uga digaynaa aysan xabsi gelin baan uga digaynaa oo ay si nabadgelya adduunka ku joogaan.
Waa kaaga jawaabay experience aniga intaa soo arkay igu
Soco, sii daa.
Niyahow, musqulaha waa laba musqul. Musqushana 15 daqiiqa leedahay qubays ah. Marka aad saan u soo gasho xabsiga waxaa ku qoran 10 condition, yacni ruleska meeshay ku qoran yihiin. Ruleskaasi haddii aad gafto waa lagu dilaa. Waxaa ku qoran kow, markaad soo gasho inaad qubaysatid. Waa marka ugu horreeya inaad musqusha gashid, ileen ayaga waxay aaminsan yihiin inaad cudur qabtid. Labo, haddii naag oo ku soo xirto oo like oo sexual assault lagugu soo xiranay in lagu dilaayo waa lagu sheegaa. Haddaana xabsiga aan lagugu soo xirin naag waxaa waaye laguma taabanayo. Labo, waxaa lagu leeyahay wax adiga aadan lahayn ma taaban kartid, saan iyo saan ma samayn kartid, kaabayaasha hadalkooda yeelaysaa, madaxda nimanka oo ma taqaannaa securityga lama hadli kartid. Adigu rules ay leeyihiin. Qaar waxay ku leeyihiin cuntada ugu horeysa ade maxaa la quraacda ugu horeysa waa adiga ma lihid, kaabayaasha iskale. Waxyaabahaasaa ku qoran, ma fahanti? Ruleskaas rules ka mid haddaa jibis waa lagu dilaa. Musqusha kaligaa ha galaayo, kaligaa ha ka soo baxay, cidna kulama gelayso. Xabsigana haddaa qof adig ku wasid waa kufsi adigoo sameeyey la mid tahay, xabsiga ku badanaya qofkaas.
Waxaad dul istaagtaa arrintii qabayska.
Saaxiib, hal su'aal. Daahir hal su'aal aan dhex gashay.
Qabayska nin wax barto u kaadi ninka yidhaahdo walaalshay.
Daahir, abta hal su'aal oo yar aan dhex gashanaa.
No, Diino, ada maxaa kaa qaldan?
Maxay sii daa?
Saaxiib, waxaa ku weydiinaa super
Maqaniisaa taaniyo?
Galmud niyo galmud galmud niyo walaal.
adaa meesha nooga khibrad badane aw
Maqaniisaa taa horta saaxiibow adiga?
Ma waa idinkaga jawaaba saaxiibayaal. Qof nin walboo raga wuxuu aaminsan yahay in xabsiyada laysku waso. Ballan waa inaan idinkaga jawaab, laakiin hal ii weydiiyo.
Ay kushiita waxaa wax qaldan baa la weydiinay.
Hmm?
Dhegeyso, xabsiyada la isku kufsado, dhegeyso, xabsiyada la isku kufsadaa, laakiin waa xabsiyada dadka loo geeyo oo ilmaha fuulo oo ilmaha oo under age-ka wasa iyo dembiyadas ku xiran ama kiiska waaweyn ku xiran ayaa waxaa la dhexgeeya dadka madriska ah.
Waa kontraaba bay, kontraaba bay.
Xabsida Maraykanka horta waxaa laii sheegay warbixin aan akrinayay muslim iyo waxay leeyihiin dad meel oo muslim ah iyo waxay leeyihiin gaala. Haddaa adig gaalada isla dhex joogto oo tiimka muslimka aad aadin waa loo kufsaa. Waxaa kaloo jiro lacag baadaha la iska qaadaa.
Sax waa.
Lacag baada la iska qaadaa.
Cuntadaa la iska qaadaa.
Marka Maraykanka adiga ugu daran Kenya saas ma ah, laakiin Maraykanka ugu daran.
May ninkan su'aashii ugu muhiimsanayd inuu nooga jawaabo.
Daahir diini tan lay dhex gashanaa maqlay super.
Kanada cuntada lagaa qaadanaa daahirow, raashinka cunis laba xabo rootiga fiir lagaaga qaadanaa.
Daahir diini tan lay kaa dhex gashanaa. Waraa super mi maqashaa?
Ya.
Super saaxiib, musqulaha qabayska oo kale saabuunta markaa ismarinaysa hadday kaa dhacdo ma aaday mise waa iska dhaafay?
Wakaa.
Saabuunta adiga hadday kaa dhacday, haddaad wadatay isku mid laa, kaligaa musqusha ku jiro, cidna kuulama jirto, adiga kuu xiran tahay.
Yani waa doonay baa kaa dhacday.
Ha, kaligaa ku jira musqusha, musqulka ma jinya kuwa sayo?
Kaligaa musqusha galaaye, qof musqusha galaaye.
Ninkaan hadda walaa wareer.
Niyo horta dembiyada kale ah, Daahir soo idiin sheegay, waa runtiis. Maraykan iyo Canada waa isku sharci. Qof walbaba kiiskoo gale ku xiranta. Anu kiiskan gale ma ahan ilmo la kufsaday, naag ma kufsanin. Kiiska aniga meeshaas lagu geeyey waa eedeyn oo ah blackmail, video duubay.
Ha, aniga su-aal baa hadalkaaga iga soo baxday, Subaro saaxiib. Waxaa tiri xabsiga way kala yihiin ruleskiisu. Waxaa tiri example, hadday gabari kusoo eedeysay oo ama lagugu soo xiray sexual waxa saasa lagugu soo xiray, waa lagu dilayaa. Yaa ku dilaya marka? Ma dowladda ku dilaysa mise gangska ku jira?
Ee gangiska ku jira oo meesha kaabayaasha ka ah ku dila haddii aad ilmo soo wastay, haddii aad naag soo kufsatay. Dilka ma ahan qore inay wataan, laakiin jir dil baa lagu geysanaya. Waxaa dhacday anigoo xabsiga ku xiran, mid Hindiya oo misaago gabdho oo Hindiyaala oo 16 jira kusoo wasaa noola keenay. Waa la qabtay, istaagaa laga riday saaxiib. Hindi badanaa joogan, xataa waa la fiirsanaya. Wejiga dhan lagaa bedelaa, sambuuqada lagaa jibihaa, sankaa lagu jibihaa.
Ayagu ku dilaya.
Dee waa taqaanaa dee wanan meel laisula xir camala lagu garaaca. Kaliga ahaa 10 qof oo 20 qof oo meesha dhanaa kula dilayso, 300 aa ku dilayso.
Okay, dhaawaca kusoo gaara marka ambulance lagu yeeraya?
Unit kasta 60 qofood ilaa 90 qofoodaa ku jirta unitka ama meeshaan ku xirannahay. Qolalka laakiin saddex saddexa loo seexdaa.
Okay, haddaa istaaga ka dhacdo marka, sida lagu garaacayo, feer sida lagugu wado, sanka ku dhiibo dhaguhu.
Taagaa sheegaysa Haddaad dhimatid xataa they don't care. Qofka adi nafta kaa qaadayaa sheegi kara. Qolka inta ku jirto 60 qofoodaa ku dishay, qofka ku dilayaa sheegi kara. Marka ma kulligooda la wada xukumaa?
Marka meeshaa ku dhimanaysaa?
Meeshaa ku dhimanaysa haddaa qof kufsatid. Waa waxa ugu xun oo wadankaas Canada ama Maraykan haddii gacanta ku dishay yaa yaqaano. Fiiri meeshaan jumpina lagugu sameynaya oo lagu goobtay, intaasoo qofoodaa isugu kaa tagday. So adiga
Su-aalahan waxaa ku weydi okay, su-aalahan dadku weydiinayaan dhalinyaro badan hadda badankood xabsi ma gelin, laakiin dadka qurbaha jooga khalad aan loo fahmina. Ninkan dhalinyaraha weeye, wixii uu soo arkay wacyigelin buu idinka siin karaa. So marka Ha, Wacyigelin buu hadlayaa, joojiya.
Wacyigelin u hadlo wallahi. runtaa waa. Dadka Xabsi meel xun waa lagu, Ilaahay idima geliyo, Ilaahay idima geliyo qof kasta oo idaawanayo.
Marka Wacyigelin waxaa amay caawa dhan inaad futo wareystaan.
Anigu wax futaa ma weydiin, anigu wax futaa ma weydiin.
Kiiska waa noo xiran yahay, programkaan gelaynaa. Kiiska ninkaa waa noo xiran yahay, hawshaada waa dhamaynaya hadda. Telefonka la soo hadal, aan dhamaynaya hawshaada.
Nambaradeeda iyo waxeeda adiga waa raadsan kartaa, Daahirow.
Hal mar waxaan rabaa wiila xal naga dhintay oo shil maantana aan sheegay oo walaalkeen ahaa, Victor ahaa, oo la yidhaahdo Ninrageed ama Idris Caato. Waxaan codsanaa ninkaan inaan faatixada hal mar u marno oo ku sadaqaysataan, inuu Ilaah u naxariisto, qabrigu waasiciyo, nuur u geliyo. Marka bismi illahi raxmaan raxiim.
Bismillahi rahmaani rahiim.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Marka beritna ha la ogaado, waa maalmahaynii oo faatixada weeye. Qofka muraad leh berita ha soo diyaar garoobo.
Insha Allah telefonkaa kaala soo hadlayaa arrintaas insha Allah. Familka nambaradooda meesha kugu soo qoray insha Allah. Waa mahadsantahay.
Waa diyaar.
Aya, insha Allah jaaw khayr ku
Aawe gabadhii leeda ma Nataasha la igu waco? Nataasha aaw?
Taas anaa ku wacayso.
Nataasha igu yeer daadino. Aan hal dugsi quraan xoogaa yaroo kamid ah aan kabkiisa aan bilaabeen. Telefonka Nataashiya haya horta, telefonka Nataashiya haya.
Anaa hay, Dairo, waa wacayso ka kala ka wici.
Waxaan rabnaa caawa inaan $1000 ee ugu horreysa dugsi qur-aanka aan furayno labaad. Kii hore waa soo dhammaynay dugsi qur-aanka labaad. Waxaan rabnaa $1000 ee ugu horreysa.
Nataasho gabadhii aan kuu sheegayay ee fanaanada ahayd bay isbitaalkeedii joogtaa.
Haye, way soo geli kartaa. Kunka ugu horreeya aan iba furno. Ya kunka ugu horreeya yaa bixiyey? Kunka ugu horreeya dugsi qur-aanka waa $6,800. Kunka ugu horreeyey ayaan caawa bilaabaynaa. Si tartiib tartiibaan u aruurnaa dugsi qur-aanada. Marka yaa waalidkii wax ula baxaya, yaa ilmihiisa wax ula baxaya, caafimaadkiisa ula baxaya? Kunka ugu horreeya yaa diyaara? Haye.
Qofka ha soo qoro saan faataxa ugu marno. Qof kasto waa $1000 oo ugu horreysan oo aruurayno saan u furno programka. Kunka ugu horreeya aan aruuraynaa qofka dira asaga number one ha soo qoro qofkii wax u diray. Ifraax nambarkeeda waa kaasaa, Ifraax Maxamed. Ha. Sidoo kale Moonso waa haysataan, Monza waa haysataan. Okay, $50 Ingiriiska laga soo diray, Ducaala ii soo diray $50, 50 pound aan dhaho. Okay, ninkaas Ingiriiska 50-ka pound ka soo diray aan faatixadu marno. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Po! Allah ku barakeeyo, Allah ku bulaaliyo. Waxaad jecesha horta Allah soo dhigo, wixii khayrahood jecesha Allah ku siiyo idinka Ilaahay. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka dugsiga aan arurayno, dugsi qur-aanka aan lacagtiisa caawa furayno, qofkii aana awoodin wax culaysa iyo wax curaara kuma laha, ceebna kuma laha. Qof ay qasab ku tahay inuu wax bixiyana ma jiro. Qofkii ku faraxsan unbaa wax ku darsan kara bes. Maaha inaan dhahayno wax culaysa maaha, stress ma aha, waa wax aan ka raadsiino ajir iyo farxad aan ka raadsiino iyo horumar. Waxaana u ballan qaadaynaa waxaa weeye qof kasta oo dibna hoos soo akriyo, qof kasta oo sadaqooyinka dugsi qur-aanka iyo ceelasha ka qayb gala, Ilaahay wuu ku bulaaliyey, wuu ku barakeeyey, way ku barwaaqoobeen, hortiinaad ka helaysiin, waa khayr. Laakiin qof ihi qabto ama dhahaysa daahirku sharaf iyaysan macnaha waxba ku darsanin, waxba ha ku darsan. Waxba ha ku darsanin hadday kula tahay mataqaanaa wax aba yaraatee ma aha. Waxaan rabnaa wax oo wanaagsan oo khayra. Dadka qaaran xitaa annagu aanba jeclaalahay inaan ka qaado, laakiin adigu dugsigaas idinka Ilaahay qofkii ku faraxsan waxa ku darsada bes. Haye Mooha Carab, haye Ifraax u dir, Ifraax u dir, Ifraax u dir, Ifraax u dir. Waaya aniga gabar munale ayaa 10 boon oo kale iisoo dirtay, 60 boona saas ku haya aniga, 60 boona.
Maasha Allah, goolkeena meeqa waay?
30, 30, 30 boon gabar kale iisoo dirtay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan hayaa 60 boonaasaa ku hayaa.
Allahu akbar.
80 boon, 80 boon, 80 boon.
Allahu akbar.
80 boonaasaas ku hayaa.
Allahu akbar. Socda haye, seelahana seelaha aw abaayo, abaayaha la keeno.
Haye.
Intaa gabadhan matani ma soo qabtaa?
50 lagu daray 50, 50 lagu daray 10 lagu daray 30 waa Waa 90, 90 boon, waa 90 waa.
90. 90. Haya abaayo, soo dhow matani, soo dhow.
Amatani waa gabadhiina, waa isqanciso waay.
Ha, isqanciso miya? Okay.
Ha, haye, qofkii muraad le, qofkii rabaa inuu waalidkii wax u bixiyo, dugsiga ha ka harin, dugsiga ha ka harin. Wax culays iyo wax stressana ma leh.
Sadaqa jaariya waay.
Ha.
Allahu akbar. Reer America bixinaya, laakiin abaayo Natasha naga maqano ayada, laakiin ku dira mar walba, ku dira wacbal wuxuu noo soo dhacay ayadan halkaa ka weydii.
Waa one minute.
Reer Americow.
Xita ma ilow macnaa magacayga.
Abti macaane.
Magacayga.
Abti magaca isu bedela.
Ma Dugsi qur-aankaan bilaabay, fiiri lacagta kusoo dhacda daata telefonka u jira.
Waa imaanayaaye aboo, horta Fartuuna naga xanuunsan kow dheh.
Waa ku tufnay, faataxa loo akrin.
Fartuun kansar ay qarsanaysa, mii fahante?
Haye, life aan doo laga maqla.
Maqlaysaa meesha igu furtee?
Ha, meesha laga maqla.
Dadka maxaa codka ugu furtaa horta, dadka ugu furtaa? Cuudu billah wararka waanantee, bye bye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahu akbar.
Cudurkaas cudur lama la qaban karo, balaaya ku dhacday.
Ilaahu caf, ilaahu caf.
Waxaas quraan ku filan, waxaas quraan ku filan adag kacaysaa huyna. Waxaas waa ku tufaynaa jameecada ku celinaysa. Kaligeeda imise qofaa ii timid oo waxaas laga helay oon ku tufnay oo caafimaaday.
Oo isoo wacaya, wada oynaya, wada faraxsan.
Haddana ku tufbaadeero, insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, gabadhaa ku tufa.
فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
Pa.
اللهم
Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Pa. Allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed. Pa. Waayahay, haye, waa ka boodaysaa gabadha sidii kale haddaan dad